Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Meydka marka la dhigayo iilka ama xabaasha la doonayo in la dhigo, shalay waxaanu soo marnay axaadiis tilmaamaysa waxyaaba la sunneeyey in la sameeyo, hadday tahay marka la dhigayo, hadday tahay waxa la odhanayo. Naam, ma hiya? Naam.
Waxaa ka mid ah in meydka laga soo geliyo dhinaca ay lugihiisu xigaan qabriga laga soo geliyo ilaa laga gaarayo dhinaca madaxiisu xigo xagga laga.
Xagga lugaha in laga soo geliyo. Ayib, waxaa la sunnaa in la yidhaahdo bismi illaah wacalaa millati rasuulillah baa la odhanaya. Waxaynu kaloo qaadanay marka la aaso xabaasha ay xabaal noqoto waxyaabaha muxaramaadka ah ee la diiday xabaasha in lagu sameeyo, in la dhiso waa xaaraan wey, wa an yubna calayh, in la qurxiyo, yujasas, nuuradii wax la mariyo, in waxa weeye wax lagu qoro, alkitaaba, ya in lagu dul fadhiisto. Ayib, iyo wixii la mid a haddii lagu dul socdo iyaduna waa la mid, in la yahaanaysto, waxyaabahaasoo dhani waa waxyaaba muxaramad oo aan bannaanayn. Ayib, allaxdu washaqu ayuhuma afdal? Laxdiga afdala. Sababtuna nabigaa lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, nabigana ka wanaagsan unbaa ilaahay u doorayay. Ayib, wacan Cuthmaana radia allahu tacaala canhu.
Laakiin haddii farqigii aynu u dhexaysiinay ee dubada ku xidhnaa adayga ay leedahay, miyaanu mid walba halkiisa fadligiisa ku qaadanaya marka ay?
May, waxa weeye asal ahaan laxdigaa fadli badan, laakiin haddii uu dhib keenayo ayaa ka kale la qaadanaya, ee maaha kana halkana ku fadli badan yahy, kana ku fadli badan yahy. Fuqahada taa sheegay, xadiid ma aha, waa xagga maslaxada, ciiddu haddaanay munaasib u ahayn, laakiin asal ahaan keebaa fadli badan? Nusuusta waxay tilmaamaysaa waa laxdiga weeye. Wacan Cuthmaan radi allahu tacala canhu qaala waxa uri kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa, idaa faraqa, haddii uu ka baxo oo ka dhammaado, min dafni lmayit, ka dhintay aaskiisa haddii uu ka dhammaado, waqafa calayhi, xabaashiisa ayuu dul istaagayay. Wa qaala, wuxuu odhanayaa nebigu: istakfiruu, dembidhaaf u dalba, liakhiikum, walaalkii, wasaluu lahu, u weydiiya, attahbiita, sugnaansha u weydiiya, alla u weydiiya, fainahu, maxaa yeelay isaga, alaana yus'al, haddaa la weydiinaya, oo waxa weeye imtixaankii ku bilaabmaya. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Alxaakim. Imaam Alxaakimna waa saxiixiyey, waxaa kaloo saxiixiyey Nawawi, Albani baa saxiixiyey. Waa xadii waxa weeye sugan wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa masaa'il muhima. Waxaa ka mida masaa'isha uu tilmaamayo inay sunno tahay xabaasha haddii la aaso oo la dhammeeyo in waxoogaa la dul joogo oo lagu dul hakado in muddo ah. Muddadaasina xad ma laha, yacni lama xadaynayo 10 daqiiqo ama saacad ama wakhti lagu xadidi maayo, waayo ta noocaasi daliil ma laha. Saxiixu Muslim waxaa ku yimi saxaabigii jaliilka ahaa ee loo yaqaanay Camr bnu Alcaas ayaa markuu dhintay ayaa waxa uu ihi: aqiimuu xawla qabrii qadra maa yunxaru jazuur wa yuqsamu laxmuha. Xabaashayda waxaad dul fadhiisataan markaad i aastaan in tulud laga qalo ama awr laga qalo, hilibkeedana laga qaybinayo muddo intaa leeg. Waa muddo laysla yaqaano. Muddada intaa leeg xabaashayda dul fadhiyo, ha ka tegina. Laakiin ta noocaasi waa codsi saxaabigaasi uu saxaabada kale ka codsanayay, muddo intaa leeg inay dul fadhiyaan oo u duceeyaan. Laakiin maqsuudku waxa uu yahay ama xadiidkani inoo tilmaamaya in muddo ah oo isaga looga ducaynayo xabaashiisa in lagu hakado. Ducada loogu ducaynayaana waa Ilaahay dambidhaaf in la weydiiyo, istakfiruu liakhiikum.
Tahbiitna Ilaahay in loo weydiiyey Alle subxaanahu wa tacaala inuu sugo oo su'aalaha la weydiinaya inuu ku sugo. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Xadiidkii Baraa ibni Caazib ee saxiixa ku yimi, waa kii lahaa nazalat fi lqabr, waxay ku soo degtay waxa weeye xabaasha iyo su'aalaheeda ayay waxa weeye ku soo degtay. Yacni dadkii muminiinta ahana waa lagu sugayaa, kuwa kalena waa la seejinaya. Masalada ku saabsan xabaashiisa in muddo la dul taagnaado, xadiidkani waa ku cadyahay, waayo nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waqafa calayh, nabigu waa dul istaagay. Waxaa kaloo u daliila qur'aankaa u daliila, walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum cala qabrih. Waxaa la diiday laba shay munaafiqiinta in lagu sameeyo. Laa tusalli baa ha ku tukan xabaashooda, yacni maydkooda yaan lagu tukan, xabaashoodana yaan la dul istaagin, yaan la dul istaagin. Waxay culimmadu ka qaateen waxaa lagu cileeyey oo laga dabageeyey labadaa shay markii la diiday gaalada in lagu sameeyo ama munaafiqiinta, waxaa lagu cileeyey innahum kafaruu billahi wa rasuulih. Waxaan xabaashooda loo dul istaagayn, salaadna aan loogu tukanayn, cilladu waxay tahay innahum kafaruu billah, ilaah iyo rasuulkiisa ayay ku gaaloobeen. Marka haddii gaalnimo ay gaaloobeen labadaa shay loogu diiday, waxaynu fahmaynaa dadkii muslimiinta ahaa in loo ogolyahay oo labadaa lagula imanayo, sida Imaamu Shaaficiba markii ay soo gaadhay kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, maalinta qiyaame gaalada alle in laga xijaabayo oo Ilaahay aanay arkayn, ayaa waxa uu ihi lamaa xajaba haaulaa, markii gaalada la xijaabay fii xaalati sukht, gaalnimadooda iyo cadho loo cadhooda haddii Ilaahay looga xijaabay, dalla cala ana almu'miniina yarawnahu fi xaali rida. Tii bay la mid tahay, yacni gaalada cadho loo cadhooday haddii Ilaahay aanay u arkayn, maxaynu ka fahmaynaa? Muslimiintana raalli ahaansho Ilaahay uu ka raali noqday inay u arkayaan ayaa laga fahmaya. Tanina waa la mid weeye. Sidaana waxaa tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala ayaa aayaddaa u daliishaday, qaabkaana ugu daliishaday. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa waxaa loo yaqaano fitnat lqabri, xabaasha haddii qofka la geliyo oo la aaso in imtixaan sugayo, su'aala in la weydiinayo. Su'aalahaasina siday culimmadu u badan yihiin oo qowlka saxiixa noqonaya, adiladuna ay xoojinayso, qof kastoo bini aadama mukallafa waa la weydiinaya, hadday tahay qofkii gaalka ahaa, haddii ay tahay qofkii munaafiqa ahaa ee adduunyada intuu joogay islaamnimo muujisanayay hoostana gaalka ka ahaa, iyo qofkii mu'minka ahaa ee muslimka ahaa, intaba waa la weydiinaya. Waa sida Ahlu Sunnati waljamaca ay qabaan, saxiixana ah. Alxaafid Ibnu Cabdilbar iyo culimo kale waxay yidhaahdeen cidda la imtixaanaya waa ciddii la kala soocay, laakiin qofkii gaalnimadiisu ay caddayd ee intuu adduunyada joogay yahuudi ama kiristaan ah ama buudi ama hindoos ahaa oo gaalnimadiisu ay caddayd, ka noocaasa waxba la weydiin maayo. Waayo su'aalaha waxa la isu weydiinaya waa imtixaan la is imtixaanayo. Marka iyaga waxa weeye wax faa'iidaa su'aashooda kuma sugna, laakiin qowlkaasi waa daciif. Sawaabkuna waxa uu yahay qof kasta in la weydiinayo, waana sida aayadda laga fahmayo, yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Dadka muminiinta ah qowlka xaqa ah iyo jawaabta saxda ah baa lagu sugaya. Dadka aan muminiinta ahayne gaalada ahna waxa weeye ama munaafiqiin ha noqdaan ama waxa weeye gaala ha noqdaan adduunyada gaalnimo muujistay, labadaba waxa weeye lagu sugi maayo jawaabta saxda ah. Axaadiistuna waa tilmaamaysaa markii la tilmaamay faama almu'min, muminku waa jawaabaya. Axaadiistu waxay tidhi wa ama alkaafiru aw almunaafiq, gaalka iyo munaafiqa miya? Sidaasaana waxa weeye saxiixa. Marka xadiidkani wuxuu ka mid yahay adilada loo daliishanayo in la is-imtixaanayo xabaasha gudaheeda. Su'aalaha la isweydiinayaana waa man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk, saddexdaas su'aalood ayaa la isweydiinaya. Wuxuu kaloo xadiidkani inoo faa'iideynaya qofka muslimka ee dhintay Ilaahay dembidhaaf weydiinta loo weydiinayo iyo ducada loo ducaynayo, waa istakfiruu was'aluu, dembidhaaf Ilaahay loo weydiiyo.
Ducana loo sameeyo, Ilaahay inuu suga loogu ducaynayo, inay anfacayso xadiidkan aynu ka faa'iidaysanayna oo ay gaadhayso. Haddii aanay anfacayn oo aanay gaadhayn ducadaas iyo istikfaarta loo weydiinaya Alle subxaanahu wa tacaala, laynagama codsadeen, amarna laynaguma siiyeen. Laakiin maadaama nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, walaalkiin Ilaahay dambidhaaf u weydiiya, su'aasha sugnaanshahana u weydiiya Alle, waxaynu ka fahmaynaa ducadu qofka dhintay inay gaadhayso. Wa an laysa lilinsaani ila maa saca, aayaddaasaa laga soo reebaya. Aayaddu waxay leedahay qofku wuxuu shaqaystay mooyaane wax kale ma laha. Laakiin xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya inuu yeelanayo wixii loogu duceeyo, inuu yeelanayo. Masaladaasna xadiidku waa inoo caddeeya, adilo badanna waa loo daliishanaya. Rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmuminiin wastaqfir lidanbika walilmuminiina wlmu'minaat. Ida maata bnu aadam inqataca canhu camaluhu ila min alaa aw waladin saalixin yadcuu lahu baa ka mida, walad wanaagsan oo u ducaynaya. Marka qadiyadda noocaasa culimmadu way isku waafaqsan yihiin ducada iyo dambidhaaf Ilahay in loo weydiiyaa inay waxaweeye gaadhayso. Waa masale muttafaq wey. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay masale muhima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiinayey ee ka codsanayey ee uu amrayay walaalkood dambidhaaf Ilaahay inay u weydiiyaan, waxaa laga cabiray istakfiruu liakhiikum, walaalkiin Ilaahay dambidhaaf u weydiiya. Walaaltinimadu macnaha ugu weyn ay tilmaamaysaa tan noocaasa weeye. Maalinta xaqiiqada walaaltinimadu ay soo baxaysaa waa maalinta qofka muslimka ay uu dhinto ee waxa weeye aad u ducayso, ee aad si niyada ugu ducayso. Istakfiruu liakhiikum baa laga cabiray. Waxay tilmaamaysaa macaanida iyo waxyaabaha soo gudagalaya walaaltinimada iyo xuquuqda waxa weeye laysku leeyahay. Wa can Damrata bni Xabiibin radia allahu tacala canhu, axad taabiciina weeye, taabiciinta nin ka mida weeye, saxaabi ma aha. Qaala waxa uu kaanuu waxay ahaayeen salafkii, yacni dadkii isaga ka horreeyey ee saxaabiya taabiciinba lahaa, kaanuu waxay ahaayeen yastaxibuuna kuwa jeclaysta idaa suwiya haddii lagu simo cala almayiti ka dhintay qabruhu xabaashiisa, haddii lagu simo oo bimacnaa aaskiisa laga dhammaado, wansarafa annaasu canhu dadkuna xaggiisa ay ka gadoomaan oo ay ka laabtaan, an yuqaala in la yidhaahdo ayay jeclaysanayeen cinda qabrihi xabaashiisa agteeda, yaa fulaan hebelow, magaciisaa loogu dhawaaqaya, qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah alaaa maraat, saddex jeer bay ugu soo celcelinayeen. Yaa fulaan hebelow, qul waxaad tidhaahdaa rabbii rabbigay allaahu alla weeye, wa diinii diintayduna alislaamu islaam weeye, wa nabiyi nabigayguna Muxamed Muxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Saciid bnu Mansuur mawquufan, waliطabaraaniyi naxwuhu min xadiii Abi Umaamata marfuucan mutawala. Xadiidka Damrata bni Xabiib waxaa soo warinaya Saciid bnu Mansuur kitaabkiisa sunanka ah, mawquufan xaaluu yahay mawquuf. Mawquufna waxa weeye asaalatan waxaa la yidhaahdaa wixii ku jooga saxaabiga, ama hadalkiisa ha noqoto ama ficilkiisa ha noqoto, kaasaa mawquuf la yidhaahdaa. Maqtuuc baa la yidhaahdaa wixii taabici lagu joojiyo, maqtuuc baa la yidhahdaa. Xadiidkanina taabici buu ku joogaa, saxaabi lama sheegin, waa hadal taabici waxa meesha yaalla. Hadal taabicina waxaa lagu magacaabaa xagga mustalaxa maqtuuc baa lagu magacaabaa. Wma yudaf litaabicin maqtuucu wlwaqfu in qayadtahu masmuucu. Taabici wixii loo nisbeeyo hadalkiisa ama ficilkiisa kay doonta ha noqoto, maqtuuc baa la yidhaahdaa. Laakiin mawquuf waxaa la odhanayaa haddii la qaydo oo la yidhaahdo mawquufan calaa Damrata. Xaafidku hadduu sidaa odhan lahaa mustalaxa way waafaqsanaan lahayd. Isla xadiidkan waxaa soo wariyey saxaabiga loo yaqaano Abi Umaamata Albaahili, Suday bna Cajlaan, waana daciif xadiidka Abi Umaama, waana xadiid aad u dheer weeye, cilooyin badan baa ku sugan. Cilooyinka ku sugan waxaa ka mida Ismaaciil ibnu Cayaash ninka loo yaqaano, hadduu ka wariyo shaamiyiinta cidaan ahayn, waa ahlu beledkiis, cidaan ahayn hadduu wax ka wariyo waa daciif oo lama xujaysto, ninkaasi waa ku sugan yahi.
Waxaa ku sugan Yaxya bnu Abi Kaiir, waa nin imaama oo xaafida, laakiin tadliiska ayuu caan ku ahaa, cancanana waa sameeyey. Waxaa kaloo ku sugan Saciid ibni Cabdilaahi Alwdi oo isaguna majhuula. Saciid ibni Cabdillaah Alwdi isaguna waa nin majhuula wey. Marka xadiiu Abi Umaama waa daciif, aarkan kalena waa maqtuuc oo taabiciga ayuu ku joogaa. Hadal taabicina lama daliishado, hadal taabicina lama daliishado. Idan nabigana kama sugna calayhi salaatu wasalaam oo waa daciif, taabiciga hadalkiisuna xujo ma aha. Marka waxaa ka soo baxaysa masalada ku saabsan talqiinta. Yani waxaanu soo marnay qofku intaanu dhiman in wax loo laqimo, laa ilaaha ila Allah in loo laqimo, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, xadiidkii Abi Saciid ee Muslim ku yimi, waataynu soo dhaafnay. Ta noocaasa waa la jiday intaanu dhiman in loo laqimo. Laakiin haddii la aaso oo waxa weeye aaskiisa laga dhammaado, in talqiinta la sii wado ama su'aalaha iyo jawaabahooda, rabbiy Allah wa diini alislaam wa nabiyi Muxamed, waa su'aalihii la weydiinayay, jawaabaheeda in loo laqimo, fuqahada qaar baa waxay ka dhigeen mid la jideeyey, iyagoo axaadiistan iyo aaaartan ku dhisaya bacd alfuqahaa. Laakiin saxiixu waxa uu yahay inaanay sugnayn, bal in badanoo culimmada ka midii waxay ku tilmaameen, muxaqiqiinta ka midii waxay ku tilmaameen bidca inay tahay, bidca inay tahay xabaasha inta lagu sii hakado in waxa weeye loo laqimo, jawaabihii loo laqimo inay bidca tahay. Taynu nabiga ka hayna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aynu hadda soo maraynay waa in Ilaahay loo weydiiyo habaat, sugnaansha in loo weydiiyo, allaahuma habithu, Ilaahayow sug, Ilaahayow jawaabta xaqaa fahansii. Su'aasha noocaasa Ilaahay loo weydiinaya, laakiin waxba loo laqimi maayo, waxba loo laqimi maayo. Marka khulaasat lqowl, masaladuna waa daciif oo ma sugna, axaadiista tilmaamaysaanana ma sugna. Wacan Buraydata bni Lxusayb Alslami radi allahu tacala canhu qaala, waxa ui qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay waxa ui: kuntu waxaan ahaa nahaytukum mid idin diiday can ziyaarati alqubuur, xabaalaha inaad booqataan, fazuuruuha, booqda. Oo waxa weeye hadda wixii ka dambeeya ha la booqdo. Rawaahu Muslim. Zaada Tirmidi, waxa uu ziyaadiyey: fainaha, booqashadaasi, tudakiru alaakhira, aakhira iyo qiyaame iyo waxa ku guda sugan bay idin xasuusinaysa. Zaada Ibnu Maaja, Ibnu Maaja waxa uu ziyaadiyey min xadiii Ibni Mascuud, xadiidkii Cabdilaahi bni Mascuud oo isaguna xadiidkan la mida: wa tuzahidu fi dunya, adduunyadana way idin nacsiinaysaa booqashada xabaalaha la booqanayo. Oo lafdigiisuna waxa uu ahaa: fainaha tuzahidu fi dunya, zuuru lqubuur fainaha tuzahidu fi dunya wa tudakiru fi laakhira, adduunyana waa idin nacsiinaysaa, aakhirana waa idin xasuusinaysa booqashada xabaalaha la booqanayo. Xadiidka Burayda Muslim buu ku sugan yahay oo waa xadiid saxiixa. Ama xadiiu Cabdilaahi bni Mascuud isaga waxa weeye dacfi baa ku sugan, oo isnaadkiisa waxaa ku sugan in loo yaqaano Ayuub bnu Hani. Ayuub bnu Hanina waa nin aad la isugu khilaafay, culimmada qayb waa daciifiyeen oo waxay yidhahdeen xadiidkiisa lama daliishado, qaybina waa soo dhoweeyeen. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu hadalkiisa ku soo koobay saduuqun fiihi liin, waa nin saduuqa, maca dalika liin iyo dacfi baa ku sugan. Marka ninka noocaasa dacfi baa ku sugan, waa nin aad la isugu hayo. Maadaama uu sidaa la isugu hayana, culimada qaar xadiidkiisa waa saxiixiyeen, waa xadiidu Cabdilaahi bni Mascuud. Mundiri iyo Xaakim ayaa saxiixiyey, Dahabina Xaakim waa kaga daba tegay oo waxa uu yidhi saxiix ma aha, waayo Ayuub ibnu Hani baa ku sugan. Albanina waa daciifiyey. Khulaasaduna waxay tahay xadiidu Cabdilaahi bni Mascuud inuu daciif yahay ayaa waxa weeye xoog badan, xadiidka Muslim baana inagaga filan. Ama ziyaadada Tirmidi iyadu waa saxiix, fainaha tudakiru alaakhira, ta noocaasa wuxuu ku tilmaamay xasanun saxiix inay tahay, culimmada kalena waa saxiixiyeen oo iyada hadal kuma sugnaa. Haddii la yidhi aakhiray ku xasuusinaysaa, waxaa laga fahmayaa oo soo gudagelaya adduunyadiina zuhdi in laga samaynayo.
Waa waxyaabaha ka dhalanaya xabaalaha in la booqdo. Masalada xadiidkan ama labadan xadii ay noo tilmaamayaan waa xadiiu Burayda wa xadiiu Cabdilaahi bni Mascuud. Waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday xabaalaha in la booqdo, kadibna uu fasaxay oo uu jideeyey. Wuxuu u diiday nabigu awalan calayhi salaatu wasalaam, bilow ahaan wuxuu u diiday dadka waxa weeye towxiidka loo adkaynayay, oo dadku waxay ku cusbaayeen gaalnimo iyo waxa weeye mayt in la caabudo oo waxa weeye lagu talax tago ayaa dadka ku badnaa. Marka markii ta noocaasa la fahmay, towxiidkiina u sugnaaday, dadkuna ay fahmeen xabaalaha sababta loo booqanayo, laga dhaadhiciyey, ee albaabadii shirkigana la soo xidhay, masaladiina la caddeeyey, ayaa nabigu fasaxay xabaalaha in la booqdo. Sababta loo booqanayaana inay noqoto in waxa weeye lagu xasuusto maalinta qiyaama, in lagu xasuusto. Idan waa mid laynoo jideeya xabaalaha in la booqdo, guud ahaan waa mid la jideeyey. Jidaynta la jidaynayana ama xabaalaha la booqanayana dano badan baa ku sugan. Danaha culimmadu labay u qaybiyaan: dan qofka booqanaya uu helayo iyo dan uu helayo qofka la booqanayo. Dan uu helayo qofka booqanaya waxa weeye adduunyada ayuu zaahid ka noqonaya, aakhirana waa ku xasuusanaya, mowdkana waa ku xasuusanaya, booqashada ajarkeediina waa ku helaya. Waxyaabahaasoo dhan waa wax u soo noqonaya qofkii waxa weeye booqashada samaynayay. Ka la booqanayana wuxuu ka faa'iidayaa in loo duceeyo, dembidhaaf Ilaahay in loo weydiiyo, in waxa weeye la salaamo. Waxyaabahaasoo dhan ayuu waxa weeye ka faa'iidaya. Laakiin waxyaabaha meydku uu ka faa'iidaya lafteeda, ka noolina waa ka faa'iidaya, ka noolina waxa weeye waa ka faa'iidaya. Oo haddii uu u duceeyo, malag baa dul taagan odhanaya: "Walaka bimilin", adiguna mid la midaad leedahay. Hadduu dembidhaaf u sameeyana waa la mid, hadduu salaamana salaamtaa ajarkeedii waxweeye waa helaya. Marka qofkan booqashada samaynaya mar walba ama meydkuna waxa ka hela, waxa weeye waxbuu ka helayaa maslaxa ugu sugan. Maydkana masaalix badan baa ugu sugan oo ah in loo duceeyo, in la salaamo iyo waxyaabaha la midka ah. Masaalixdaasaa loo booqanaya. Laakiin waxaa shardiga haddii xabaalo la booqanayo inaan socdaal loo gelin. Aabbahay baa Hargeysa ku aasan, safar baan u gelaya si aan u soo booqdo, waa muxaram weeye. Xadiidkii Bukhaariyo Muslim ku yimi, nabigu waxa uu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Laa tushadu rixaalu ila ila alaaati masaajid, masjidi hada wa almasjid alxaraam walmasjid alaqsa." Saddex masjidunbaa socdaal loo galaa, socdaal loo galaa. Marka wixii ka soo hadhay safar looma galo. Yacni goob cibaado oo safar loo galaa waa saddexdaa wey. Xabaashuna waa goob cibaado, maadaama aad doonayso inaad waxa weeye qofkaa u ducayso, booqashana aad la timaado, waa inaan socdaal loo gelin, socdaal waa inaan loo gelin. Qadiyadaasina waa muhiim. Ziyaaradu markay waafaqsan tahay qaabka aynu u sheegnay ee looga jeedo aakhiro in lagu xasuusto, xabaashi marka la tagana qofkii loo ducaynayo, dembidhaafna Ilaahay loo weydiinayo, intaana lagu kaaftoomayo, culimmadu taa waxay u yaqaanaan ziyaaratun mashruuca, waa ziyaaro la inoo jideeyey. Waxaa ka baxaya meeshii laba ziyaaroo kale: mid loo yaqaana ziyaaratun shirkiya, mid islaamnimada lagaga baxayo, iyo ziyaaratun bidciya, mid waxa weeye bidca ah. Ziyaarada bidciga ahi waa in bidcayaal lagula yimaado. Bidcooyinka waxaa ka mida qofkii wanaagsanaa xabaashiisa in ducada lala doonto. Isaga wax la weydiisan maayo, laakiin qofku wuxuu odhanayaa: "Weli hebel ama xabaashii shiikh hebel aynu ku ag ducaysanno, ducada waa laynaga aqbalaya, ama aynu ku ag tukanno, salaada waa laynaga aqbalaya, ama qur'aan aynu ku dul akhrisanno, cibaadada waa laynaga aqbalaya." Ta noocaasi waxa weeye waa bidca wey. In la isku masaxo iyo wixii la midna waa soo gudagelayaan. Ziyaarada noocaasee waxaa lagu samaynaya waa bidco. Bidcaduna waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Wixii intaa ka sii badanina waxa weeye waa gaalnimo wey, sida in xabaasha lafteeda wax la weydiisto oo qofkaa dhintay la baryo, istiqaato la weydiisto, Waxa weeye dhibka inuu faydo la weydiisto, iyaduna waxa weeye waa gaalnimo wey. In loo cibaadaysto oo waxa weeye xabaashii lagu tawaafo iyadoo isaga loo tawaafay iyo waxyaabaha la midka ah, afcaasha noocaasa haddii lagu sameeyana Ilaahay unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Makhluuq haddii loo sameeyo waxa weeye gaalnimay noqonaysaa, islaamnimada lagaga baxayo. Idan xadiidkaasi waa xadiid caama oo tilmaamaya xabaalaha si guud in loo booqdo. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam lacana, waa lacnaday, zaa'iraati alqubuur, dumarka xabaalaha booqda nabigu waa lacnaday. Akhrajahu Tirmidi wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna xadiidkan waa saxiixiyey. Xaafid Ibnu Xajar si fiican buu yeelay markuu ka soo hadlay xadiidkii tilmaamayey xabaalaha in la booqdo oo labyo dhadig aan loo kala qaadin, muslimkao dhan inuu booqanayo laga fahmayey, ayuu wuxuu ka daba keenay xadiid si gaara u tilmaamaya dumarka inaanay u bannaanayn xabaalaha inay booqdaan, xabaalaha inay booqdaan. Xadiidka ku yimi waa xadiiu Abi Hurayra, waana xadiid Ibnu Xibbaan uu saxiixiyey, culimo kaloo badanina ay saxiixiyeen. Nin la yidhaahdo Cumar ibni Abi Salama ayaa sanadkiisa ku sugan oo aad la ysugu khilaafay, culimmada qaybina ay daciifiyeen, qaybina ay xadiidkiisa soo dhoweeyeen. Cumar ibni Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayra, saxaabiga ayuu ka soo warinaya, aabbihii oo Abu Salama ah ayuu ka warinayaa can Abi Hurayra. Cumar bnu Abi Salamana waa nin laysku khilaafay, laakiin xadiidka waxaa xoojinaya, waxaa soo warinaya isla xadiidkan lacana nabiyu sal allahu calayhi wasalam zaa'iraati alqubuur, Xasaan ibnu Thaabit ayaa isaguna isla xadiidkan soo warinaya oo Buusiiri iyo culimo kale xadiidkiisa ay saxiixiyeen. Waxaa kaloo soo warinaya Cabdulaahi bnu Cabaas, lacana nabiyu sal allahu calayhi wasalam zaa'iraati alqubuur wlmutakhidiina calayha almasaajida wsuraj. Xadiidka Ibnu Cabaas isaguna waxa weeye xadiidkanuu la mid yahay, xadiidkanuu la mid yahay. Marka mar haddii laysu geeyo waxaa soo baxaya xadiidku inuu sugan yahay, inuu sugan yahay. Idan xadiidkii aynu hadda soo qaadanayna, fazuuruuha, xabaalaha ha la booqdo oo labya dhadig aan la kala qaadin, waxa uu inoo tilmaamayay labya dhadig labadaba in loo jideeyey xabaalaha inay booqdaan, xabaalaha inay booqdaan. Welibana cillada la tilmaamay in loo booqanayo oo ah adduunyada in la noco, aakhirana in lagu xasuusto, waa cillo dumarkuna ay u baahan yihiin, rag iyo dumarna ay ku siman yihiin. Marka xadiidkaasi masaladaasuu tilmaamayey, xadiidkanina cagsiguu tilmaamaya oo dumarku hadday xabaalaha booqdaan in la lacnaday, lacnaduna waa min kabaa'ir dunuub. Shayga haddii la yidhaahdo qofka lacnad baa dushiisa saaran, waa dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Marka masaladu waa masale khilaafiya, khilaafkeeduna aad buu u xoog badan yahay, khilaaf aad u xoog badan wey. Xadiidka aynu soo tilmaannayna waxa weeye macnihiisa iyo dilaaladiisa waa laysku hayaa, macaanba oo rag iyo dumarba waa soo gudagelaya, mise ragga ayuu khaas ku yahay, dumarkana waa loo diiday? Xadiidkan laftiisa xagga dilaalada lafdigana waa laysku hayaa, xagga waxa weeye xukum ahaanna waa laysku haya. Khilaafku waa khilaaf aad u xoog badan, alla ii dulqaata, in yar baan dul istaagayaa, waana masale aad u soo noqnoqota. Adilada ugu muhiimsanee laysu daliishadayna iyadana waa tilmaamaynaa, jawaabaha ugu xooga badan ee laysugu jawaabayna waxa weeye waynu sheegaynaa. Qowlka ugu xooga badan ama labada qowle ugu xooga badanna waa kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Aqwaasha ahlulcilmiga marka axaadiista la eego aynu wax ka tilmaami doonno, afar qowl ayay isugu soo noqonayaan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa xaaraan maqtaca weeye, uma bannaano dumarku xabaalaha inay booqdaan, waxayna ku dhegeen xadiidkan tilmaamaya lacnada. Adilo kalena waa daliishadeenna, waa tilmaami doonaa. Kaasi waa qowl weeye. Muxaqiqiintuna waa sida ay doorteen, Ibnulqayim, Ibnu Taymiya iyo waxa weeye culimo badan oo mucaasiriina waa sida ay xoojiyeen xaaraan inay tahay, bal min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn inay ka mid tahay xabaalaha inay booqdaan dumarku, waayo lacnad baa lagu sheegay. Qowlka labaad waa qowlka ay ku tageen in badan oo fuqahada ka mida Waa Maalikiyada in badan oo ka mida, Xanafiyada in badan oo ka mida. Waxay yidhaahdeen waa mubaax, cagsigay istaageen, sida ragga ayay la mid yihiin, wayna u bannaan tahay, mubaax bay u tahay. Qowlka saddexaad waa sida Shaaficiyadu ay ku tageen, labadaasay dhexdhexaadsadeen oo waxay yidhaahdeen waa makruuh weeye, waa laga fiican yahay, laakiin haddii ay la yimaadaan ku dambaabi maayaan. Marka qoladii yidhi waa mubaaxna way ka dhoweeyeen oo waxay yidhaahdeen waa laga fiican yahay, waa karaahiyo oo mubaax ma gaadhsiisna. Qoladii xaaraanta gaadhsiiyey ee dembi ka dhaliyeyna waxay yidhaahdeen dembi ka dhalan maayo, laakiin waa inay iska daayaan, inay iska daayaan baa fiican. Qowlka afraad waxay yidhaahdeen si aanu nusuusta u jamcinno, waana sida Qurtubi iyo Albani iyo Shawkaniya ay doorteen, waa in waxa weeye xadiidkan aynu hayno zaa'iraati alqubuur waxa uu leeyahay lafdi kale oo ku yimi zawaaraat, oo laga fahmaya kuwa badiya booqashada. Marka booqashada inay badiyaan waa xaaraan weeye, laakiin xilliyada qaar haddii ay booqdaan way u bannaan tahay. Qowlkaasina waa qowlka afraad weeye. Culimmada odhanaya waxa weeye way bannaan tahay adilo badan bay daliishadeen. Waxaa ka mid ah adilada ay daliishadeen xadiidkaa tilmaamaya fazuuruuha, waxayna yidhaahdeen xadiidku waa caam. Nabigu wuxuu diiday xabaalaha in la booqdo, kadibna wuxuu jideeyey xabaalaha inaan la booqan ayuu nabigu ina amray oo uu diiday in la booqdo, kadibna nabigu wuxuu ina faray in la booqdo, labiyo dhadigna lama kala qaadin. Idan waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay, waa culimmada banneeyey. Waxay kaloo daliishadeen laba xadiioo labaduba Caaisha ka sugan, oo midna uu tilmaamayo Caaisha radia allahu tacaala canha habeen habeenada ka mida inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiixu Muslimka ku timi, xabaalaha Baqiic inuu aaday, gogasha ayuu kula jiifay. Dabeedna gogasha markay ka weyday ayay istiri tolo xaguu aaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma dumarkii kaluu aaday? Kadibna siday u daba socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay ka heshay xabaalihii Baqiic oo u dhow, iyadoo nabigu uu joogo calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markuu nabigu soo noqday ayay soo degdegtay, aqalkay ka soo horgashay. Dabadeedna nabigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u weydiiyey, ma adigu ahaa ciddii iyo hor socotay? Kadibna way u sheegtay. Nabigu waxa uu yihi waan u ducaynayay ahlulbaqiic ayaan u ducaynayay. Waxay weydiisatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana halka la daliishanayo, aniga laftaydu maxaan ugu duceeyaa dadka Baqiic ku aasan? Waa xabaashii Madiine ay lahayd xilligaas. Dabeedna nabigu wuxuu u sheegay ducada haddii la booqdo xabaalaha loogu duceeyo: assalaamu calaykum ahla diyaar min almuminiina wlmuslimiin waina in sha allahu bikum laaxiquun wayarxam allahu lmustaqdimiina mina minkum wlmustakhiriin. Ducadaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin culimmada bannaynaya, haddii ay mamnuuc ahaan lahayd nabigu ducada uma sheegeen, wuxuuna ugu jawaabi lahaa kuma bannaana inaad waxa weeye booqato, sidaa ogeed ducadeydana uma baahnin. Laakiin maadaama nabigu aanu kala qaadin oo bimacnaa uu ducadii u sheegay xabaalaha loo jideeyey, waxa weeye tan noocaasa waxaynu ka fahmaynaa inay waxa weeye u bannaan tahay dumarku inay booqdaan, ducadana ay ugu duceeyaan. Xadiidkaasina waa daliil waxa weeye ay daliishadeen. Qolyaha diidani waxyaabahay kaga jawaabeen waxaa ka mida, kama dhalanayso booqasha, ka dhalan mayso. Waxaa lagu qaadayaa xadiidkaas booqashadu mamnuuc bay ka tahay, laakiin haddii ay la kulanto waddada iyadoo haysa ayaa dhinaca midig ama dhinaca bidix waxa ka qabtay xabaalo, muslimkaa inay u ducayso ayaa looga jeedaa. Xadiidka saasay ku macneeyeen. Laakiin qolada kale waxay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam ma kala qaadin xaaladda ay marayso waddada ee aanay booqan iyo xaaladda ay u qasaday inay booqato lama kala qaadin. Wa tarku listifsaal fi xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal wayaxsunu biha alistidlaal. Yacni haddii aan labada xaalo la kala qaadinna sideedaa loo wada daliishanaya, sidaa nabigu isugu qaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa la isugu qaadaya. Xadiidka labaad ee Caaisha wuxuu tilmaamaya maalin maalmaha ka mida ayay waxay booqatay xabaashii walaalkeed Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin.
Markay ka soo noqotay ayaa waxaa ka hor yimi ardaygeedii Cabdulaahi bnu Abi Mulayka ayaa ka hor yimi oo waxa uu yihi: "Xaggaad ka timi?" Waxay tidhi: "Walaalkay baan soo booqanaya xabaashiisa." Waxa uu ku yidhi: "Miyaan la diidin nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarku inay xabaalaha booqdaan, miyaan loo diidin?" Waxay ugu jawaabtay: "Haa, nabigu waa diiday, laakiin markii dambe nabigu waa fasaxay, markii dambe nabigu waa fasaxay." Halkaana waxay ka qaateen in Caaisha radia allahu tacaala canha oo saxaabada kuwii ugu cilmiga badnaa ka mid ah inay nahyiga ogayd, kadibna waxa weeye in la fasaxay ay ogaatay, oo cidda loo fasaxayna de iyadaaba hadda kow ka ah oo dumara. Qolada kale laftoodu jawaabo badan bay kaana kaga jawaabayaan oo iyadoo aan xoog badnayn, oo ay ka mid tahay waxa weeye Caaisha radia allahu tacaala canha dumarka lama mid ah, dumarka lama mid ah. Waxaa laga yaabaa lacnadan dambe inaanay ogaan baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa inay ijtihaaday, waayo waxaa la isku waafaqsan yahay sababta dumarka loogu diidaya inay tahay oohinta iyo jazaca iyo sabir la'aanta ay samaynayaan iyo munkaraadka iyo xumaanaha ay samaynayaan, waxyaabaha noocaasaa loo diidaya. Caaishana wax ka suuroobaya ma aha. Marka iyadu waa qadiyad kale bay yidhahdeen. Way isku dayeen inay ka jawaabaan, cumuumkana waa daliishadeen. Culimada bannaynaya adiladooda kuwaasaa ka mida, adilo kalena waa daliishadeen, laakiin saddexda xadiid baa ugu xoog badan. Fazuuruuha waa xadiidkii Buraydaynu soo dhaafnay iyo labada xadiid ee Caaisha, labadaba waa daliishadeen. Qolada odhanaya waa xaaraan, iyaga daliilkooda ugu weyni waa xadiidkan nabigu inuu lacnaday calayhi salaatu wasalaam, xadiidkana ugu weyn. Waxay kaloo daliishadeen xadiid isaguna sunanta ku yimi oo culimmada qaar ay soo dhoweeyeen, Xaakim iyo ay saxiixiyeen, Abi Daawuud iyo Nasaa'i ku yimi, ayaa waxa uu tilmaamaya Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas baa inoo soo warinaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam xabaal buu ka soo noqday maalin maalmaha ka mida. Markuu xabaashii ka soo noqday ayaa waddada waxay iskaga hor yimaadeen idaa bimra'atin muqbila, haweenay baa soo qaabishay. Dabeedna markay soo dhowaatay waxay noqotay Faatima binti Muxamed, waxa weeye ayay noqotay gabadhii Faatima ee Nabi Maxamed u dhalay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nabigu waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye, halkaad aqalkaagii kaga soo baxday? Maa akhrajaki min beytiki? Aqalkaaga maxaa kaa soo bixiyey, Faatima? Waxay ku jawaabtay, waxa weeye, qoladan ayaan meydkooda u naxariistay oo aan doonay meydkooda inaan ugu soo duceeyo. Markay intaa ku jawaabtay, yani waxaa caddaatay inay u soo baxday xabaashii ay u soo baxday. Nabigu waxa uu ku yidhi: "Lacallaki balagti macahum alkuda." Ma laga yaabaa, Caaisha, inaad xabaalihii gaadhay? Lacallaki balagti macahum alkuda. Faatima, nacam, Faatimay, ma laga yaabaa inaad xabaalihii la gaadhay intaad maydkan u soo ducaynaysa? Yacni aqalka hadday ugu tagto ay ugu soo ducaysa mushkilo ma laha, laakiin mushkiladdu waa hadday xabaalaha gaadho oo ay tidhaahdo xabaalahan ugu soo ducaynay. Lacallaki balagti macahum alkuda. Dabeedna nabigu waxa uu ka dabageeyey, waxay tidhi may ay ugu jawaabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Macaad Allah, inaan xabaalaha gaadho Ilaahay baan ka magan galay. Waqad samictuka tadkuru fiiha maa tadkur." Ilaahay baan ka magan gelaya, maanigoo maqlay wixii aad ku sheegtay dumarku inay xabaalaha tagaan ayaan waxa weeye tegaya. Ilahay baan ka magan galay. Dabeedna nabigu waxa ui: "Ama in balagti macahum alkuda falaa tarayna aljannata xataa yaraaha jaddu abik." Haddii waxa weeye aad gaadhi lahayd xabaalaha, jannada maad aragteen ilaa aabbaha awowgii uu arko. Aabbaheedoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, awowgiina gaal buu ahaa, jannana arki maayo, jannana waxa weeye arki maayo. Yacni jannadu xaaraan bay kaa tahay haddaad gaari lahayd xabaalaha. Xadiidka noocaasa waxaa soo warinaya nin loo yaqaana Rabiicat bnu Sayf oo culimmadu ay isku hayaan. Qaar xadiiskiisa waa daciifiyeen, qaarna waa soo dhoweeyeen, walow loo badan yahay xadiidkiisu inuu yahay xadiid waxa weeye daciifa. Xaafidku wuxuu ku tilmaamay saduuqun lahu manaakiir, waa nin saduuqa laakiin munkaraat buu leeyahy, munkaraat buu leeyahy. Xadiidka waa daliishadeen Waana arkaysaan halkan la gaadhsiiyey dumarku xabaalaha inay booqdaan, laakiin xadiidkaasi waa daciif sida xooga badan. Xadiidka saddexaad aynu ku soo koobayna qowlka xaaraantinimaynaya ee lacnada ay ku sii xoojiyeen waa xadiid isaguna kaa la mida oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas iyabaa soo warinaya, Anas ibnu Malik, maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu arkay dumar waxa weeye xabaal waxa weeye doonaya inay raacaan meyd inay raacaan bay doonayeen. Dabeedna nabigu waa la hadlo, waxa uu yidhi: "Ma waxaad doonaysaan meydka inaa u maydhaan?" Maya bay yidhaahdeen. "Ma inaad aastaan baad doonaysaan?" Maya bay yidhaahdeen. Dabeedna waxau ihi nabigu: "Irjicna ma'zuuraatin hayra ma'juuraat." Haddaba noqda waxa weeye idinkoo dembi mutaystay, ajarna waxa weeye aan helin. Yacni haddaad xabaasha tagtaan waxaad la noqonaysaan dembi, ajar la noqon maysaan haddaad xabaasha sidaa ku tagtaan. Marka xadiidkana waxay u daliishadeen in waxa weeye dumarku xabaalaha inay booqdaan inay xaaraan tahay. Laakiin waxaan leenahay xadiidkaasina waa daciif oo isaguna ma sugna, isaguna waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Labada qowl ee ugu waaweynay waa labada qowl. Qowlka bannaynaya adiladiisana waa tilmaan, qowlka diidayana adiladiisa waa tilmaan. Qowlka shaaficiyadu maxay ku dhiseen? Shaaficiyadu waxay ku dhiseen xadiidkii Ummi Catiyaynu soo dhaafnay, nuhina can itibaaci aljanaa'iz, maxaa ku xigay? Walam yuczam calayna, sooma yahayn? Yacni janaasada inaanu raacno waa naloo diiday, laakiinna laguma adkayn. Waxay yidhaahdeen dabagalka la dabagelayo iyo booqashada la booqanaya waa isku baab bay yidhaahdeen, waa isku maqsuud, waa isku ujeedo, isku xukun bay yeelanaysaa. Labadaba waa laga fiican yahay oo nahyi baa ku yimi, laakiin lama adkayn oo xaaraan ma gaarsiisna. Iyagana daliilkoodu waa cadi, halkaasay ka baxeen. Qowlka inoo hadhay ee Albani iyo Shawkani iyo Qurtubi ay ku tageen waa qowlka kala qaadaya in la badiyo iyo inaan la badin. Haddii la badiyana waa xaaraan odhanaya, haddii la yareeyana waa bannaan yahay. Qowlka noocaasa wuxuu ku dhisan yahay xadiidkan aynu hayno. Haddaynu ku soo noqonno, haddaynu matniga dib ugu noqonayna, waa lacana zaa'iraati alqubuur. Nabigu wuxuu lacnaday kuwa xabaalaha booqda. Lafdigaas kuma sugna kuwa badiya, kuma sugna. Zaa'iraat waa kuwa booqda wey. Laakiin isla xadiidkan Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahay lafdi kale oo odhanaya lacana zawaaraati alqubuur. Waxaa la lacnaday zawaaraat, kuwa badiya xabaalaha booqashadooda. Waa haddii lagu qaado zawaaraat, badinta haddii lagu qaado, badinta haddii lagu qaado. Marka qowlkaasina waxa uu leeyahay xadiidkan waxaanu ka qaadanaynaa lafdiga ah zawaaraat, waana sida Albani u dhigo. Albani waxa uu leeyahay zawaaraat baa sugan, zaa'iraatna waa daciif, waa daciif, walow ta noocaasa aan loo sallimin. Waxaan idiin sheegay saddex saxaabi xadiidkan inay soo warinayaan. Mid waa Abu Hurayra oo xaafidku uu inoo sheegay. Abu Hurayra xadiidkiisa labadaba waa loo soo naqliyey. Tirmidi waxa ku yimi zaa'iraat, waxa ku yimi zawaaraat baa ku yimi. Ibnu Xibbaanna waxa ku yimi cagsiga oo ah zaa'iraat baa ku yimi. Yacni markaynu matniga eegno, xaafidku waxa uhi akhrajahu Tirmidi, Tirmidi ka ku sugani waa zawaaraat wey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa zaa'iraat ku sugan yahay. Marka xadiidu Abi Hurayra labada lafdiba waa loo soo naqliyay, intaasun baynu ku khulaasaynayna. Ibnu Xibbaanna wuxuu ka dhigay zaa'iraat, Tirmidina zawaaraat buu ka dhigay. Xadiidka Ibnu Cabaas, lacana nabiyu sal allahu calayhi wasalam zaa'iraat iyo zawaaraat, labadaba isagana waa laga dhigay xadiidka Ibnu Cabaas. Xadiidka Xasaan ibnu Thaabit ayaa isaga waxaa loo soo naqliyey oo keliya zawaaraat baa loo soo naqliyey. Sida awgeed baa wuxuu leeyahay Albani, maadaama xadiidka Xasaan ibni Thaabit iyo xadiidu Abi Hurayra labaduba zawaaraat ay isku waafaqeen, waxaa la qaadanaya lafdigaasaa la qaadanaya, waxaana la diidan yahay badnaanshaha ayaa la diidan yahay, badnaanshaha ayaa waxa weeye la diidan yahay.
Laakiin marka luqada aynu isula noqonno, zawaaraat lafteeda luqa ahaan ma khasab baa in lagu macneeyo badin la badinayo? Facaal wasniga la yidhaahdo luqada marka loo noqdo macnayaal buu leeyahay. Mar waxaa loo isticmaalaa badnaansho, ficilku uu badan yahay. Facaalun aw mifcaalun aw facuulu fii karatin can faacilin badiilu, waa mid la yaqaano wey, waana sida culimmadaasi ay ku socdeen. Zawaaraat waa badin la badinayo. Laakiin waxaa kaloo meesha taalla oo iyadana lagu macneeyey zawaaraat in looga jeedo waxa weeye nisba in looga jeedo. Wa maca faacilin wa facaalin facil fii nasabin aghnaa can ilya faqubil. Waxyaabaha shay marka shay loo nisbaynayo la isticmaalo waxaa ka mida facaal. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, la odhan maayo bidallaam, Ilaahay mid dulmi badan maaha la odhan maayo, laakiin waxaa la odhanayaa mid dulmi loo nisbeeyo ma aha, yacni dulmiba kama dhaco. Waana laba kala duwan, in la yidhaahdo Ilaahay ma dulmi badna iyo in la yidhaahdo Ilaahay dulmi looma nisbeeyo. Marka facaal waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mida nisbadii baa lamida, nisbadii ayaa waxa weye lamida. Dhinaca marka laga eego zawaaraat badnaansha in looga jeedo waa laga jebiyey, wuxuuna la macno noqonayaa zawaaraat iyo zaa'iraat waa isku macno. Zaa'iraatna waa kuwa booqashada sameeya, zawaaraatna waa kuwa loo nisbeeya inay sameeyaan, ama ha badiyaan ama yaanay badin, ama yaanay badin, isku macnay noqonaysa. Waxaa kaloo jira iyaduna zawaaraat in lagu macneeyey oo xadiidka loo dabdiyey zuwaaraat. Zuwaaraatna waa jamcu zuwaara, zuwaarana iyaduna waa booqashadii. Zuwaarna sida la yaqaano luqada waxaa lagu jamciyaa labka ayaa lagu jamciyaa. Wamiluhu lfucaalu fima dukira wadani fi lmucalli laa man nadara. Labka ayaa lagu jamciyaa, waa sida Ibnu Maalik khulaasada uu ku leeyahay. Laakiin Kaafiyatu Shaafiya asalkeeda wuxuu ku tilmaamay dhadigana in loo isticmaalo si naadira in loogu isticmaalo. Wamiluhu lfucaalu fima dukira wada fi linaai qad istandara qad ataa mustandira. Yacni fucaal ama zuwaar dhadig in loo isticmaalana si naadira waa u yimi. Waa kii lahaa ninkii gabyayay: araahunna ila shubbaani maailatan, araahunna ila shubbaani maa'ilatan waqad araahunna canii hayru sudaadi, absaaruhunna ila shubbaani maa'ilatun. Dumar buu ka hadlay, wuxuu hi dhallinyarada indhahoodu waxa weeye way u iilanayaan. Oday weyn buu ah, wuxuu arkay dumarkiioo eegaya, dhallinyarada eegaya ayuu arkay. Dabeedna uu ka gabiyo, waxa uu ihi: absaaruhunna ila shubbaani maa'ilatun waqad araahunna canii hayru sudaadi, yacni hayru saadatin. Sudaad waa fucaal weeye, dhadigna waa loo isticmaalay. Marka zuwaaraat sida badan labbaaha loo isticmaalo, hadda waxaa looga jeedaa lab iyo dhadigba, luqadana waa lagu yaqaanaa. Marka ma aha badnaansho, ma aha badnaansho, waxa weeye ma noqonayso. Marka qowlka noocaasa laftiisa niqaash badan baa ku sugan, qowlka kala qaadaya badnaanshaha iyo yaraanta kala qaadaya. Markaynu adilada intaa ku soo koobno, waxa weeye waa arkaysaan khilaafku aad buu u xoog badan yahay, laakiin waxaa ugu xoog badan, walcilmu cinda Allah, in waxa weeye laba la isu geeyo. Awalan, in waxa weeye min baab alixtiyaad in loo diido waa qowl xoog badan wey, min baab alixtiyaad in loo diido. Qowlka labaad waa in la yidhaahdo haddii ay yareeyaan waa karaahiyo, sida Shaaficiyadu ay yidhaahdeen, waa laga fiican yahay. Haddii ay badiyaanna waxa weeye uma bannaana, haddii ay badiyaanna waxa weeye uma bannaana, waayo badnaanshaha ay badinayaan lafteeda ayaa munkaraad badanay soo gudagelayaan. Culimmada qaar waxay yidhahdeen xitaa odaygeeda xuquuqdeedii baa laga yaaba hadday xabaalaha ku noqnoqoto, xuquuqdii xitaa qoyska inay dayacda laga yaabaa, waxyaabo badan baa ka dhalanaya. Marka qadiyadaas badnaanshaha lafteeduna waa malxad iyo macno waxa weeye la eegayo. Khulaasat lqowl, mawduucaas waa mawduuc muhima. Dumarka waxa weeye xabaasha xaaladay ugu sahlan tahay waa inay tahay makruuh, sida Shaaficiyadu ay yidhaahdeen, badnaanshaheeduna waa xaaraan.
Mutlaqan inay xaaraan u noqotona iyaduna waa qowl waxa weeye wajiiha oo xooggiisala weeye. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu. Intaanan dhaafin, wax su-aalayaa ka qaba dumarka iyo booqashadooda? Naam.
Ficilka Caaisha.
Caaisha ficilkeeda, laba ficil.
Labadii xadiida soo qaadan.
Naam.
Miyaan la odhan karin waxaa weeye naskhi buu tilmaamayaa, awalan kaana manhiyan uma ubiix?
Xadiidkan ay leedahay waa la diiday ay walaalkeed ka timi, kadibna waa fasaxay.
Iyadoo ka qaadanaysa habeenkii uu rasuulku salawatullahi wasalam Baqiic u baxay ee uu dee ku yidhi waxyaalahu u tilmaamay hadday ziyaaranaysa inay odhanayso.
Waa laba xadiid oo kala duwan. Xadiidna waa xadiidka ducadu sidiisa loo daliishaday, amaa xadiidkan kale tilmaamaya nebigu waa diiday kadibna waa fasaxay, culimmadu waxay leeyihiin waxa laysku hayaa markay leedahay waa la diiday, ma diidmadii dumarka loo diidayba mise waa diidmadii guud aynu soo marnay? Sida muuqanaysa waxay idhahdeen waa diidmadii guud. Kuntu nahaytukum waa diidmadii guud, dabadeedna fasaxanay qaadatayna waa fazuuruuha, waa culimmadii bannaynaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa xadiidka tilmaamaya, iyadu may soo warin, xadiidka lacnada tilmaamaya gaarka u ah dumarka inaanay ogaan baa laga yaabaa. Saxaabigana way dhacday xadiidka inaanu ogaan. Naam.
Su-aasha uu weydiinayay ma ahayn tii caamka ahayd, iyada lafteedu yidhi maxaad u samaysay arrintan, miyaa la diiday?
Maytaa lafteeda waa laysku haya. Markuu leeyahay miyaan la diidin, isaga laftiisu ma dumarkaa loo diiday buu uga jeedaa mise waxa weeye guud ahaan baa loo diiday? Riwaayaadka marka la eego waxaa ku taalla alaysa nabiyu sal allahu calayh wasalam qad nahaa canha, nebigu miyaanu diidin? Waxaana soo degdegaysa tii guud, tii guuda lab iyo dhadigba loo diiday. Haddii kale wuxuu odhan lahaa miyaanu ka dumar ahaan idin diidin, si gaaruu ugu sheegi lahaa. Marka Ibnu Taymiyana taa aad buu ugu nuuxnuuxsaday in Ibnu Abi Mulayka uu u jeeday diidmadii guud inuu u jeeday, diidmadii guud inuu u jeeday. Laakiin culimmada bannaynaya waxyaabahay daliishanayaan in xadiidka Caaisha uu ka dambeeyey xitaa lacnada inuu ka dambeeyey, qolada kalena uu ka horreeyey bay leeyihin, yacni fasaxaa horreeyey oo Caaisha waxaa laga yaabaa inta lacnada aanay ogaan inay ficiladan samaysay. Marka qadiyadda noocaasa waxba kumaynaan fogaan, waa ku taag ku taag wey, waayo qolo waliba taariikh iyo xilli ma hayso. Kanaa horreeyey iyo kanaa horreeyey hadday noqoto xilli baa loo baahan yahay. Kana xilli mu ah, maalinteebuu dhacay, kana maalinteebuu dhacay. Ta noocaasna mid laga gungaadhaya maaha. Markaasaynu tilmaanay niqaashku waa xoog badan yahay, laakiin waxaa ugu dhow sida aynu kusoo khulaasaynay. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaala waxa uu lacna rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu lacnaday annaa'ixata, tii waxa weeye qaylinaysay, iyo wlmustamica, iyo tii dhegaysanaysay taa qaylinaysa. Akhrajahu Abu Daawuud. Xadiidkan Abu Daawuud baa soo saaray. Awalan xadiidka sugnaanshihiisaynu ka hadlayna. Xaafidku ma xukumin, sida badan waa ka ama saxaxa Ibnu Xibbaan ama biisnaadin xasan iyabuu isticmaalaa. Xilliyada qaarna Abu Daawuud ama Nasaa'i xukumna uma sheego. Xadiidkan xaafidku waa ka aamusa, laakiin waxaan leenahay waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay, oo sanadkiisa waxaa ku sugan in loo yaqaano Muxamed ibn Alxasan ibni Caiya can abiihi can jaddihi. Aabbihii buu ka warinayaa Muxamed ibn Alxasan, can jaddihi, awowgii oo Caiyat Al-Cawfi ah. Inankaas iyo aabbihii iyo awowgiiba saddexdaba inay ducafa yihiin waa laysku waafaqsan yihi. Waa qoys jabay, waa qoys dhanoo wada ducafa ah, oo wada ducafa ah. Waana qaacido culimmadu ay tilmaamaan qoysaska ducafada ah, qoysaska waxa weeye ducafada ah. Inan baa la odhanayaa muxadia, isaga iyo aabbihii iyo awowgii iyo walaaladii dhammaantood waa ducafa wey, waa ducafa. Marka waxaa ka mida Muxabar bnu Qaxdab can abiih, waa qoys, waa ducafa wey, walibana dacfigoodu waa shadiid. Caliy bnu Caasim ayaa la mida iyo qoyskiisa. Waxaa la mida aalu Abi Uways oo laysku hayo oo iyagana dacfi lagu sheegay.
Cabdulxamiid iyo Cabdullahi bni Abi Uways iyo aabahood. Waxaa la mida qoladan aynu hayno Muxamed ibn Xasan ibni Caiya Al-Cawfi. Muxamed iyo Xasan iyo Caiyat Al-Cawfi waa ducafo. Waxaa la mida Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cubaydillaahi Alcarzami iyo aabbihii iyo walaaladii, iyaguna waa ducafo. Qoysaskaasoo dhani waa qoysas waxa weeye ducafa ah. Waa kii lahaa naadimkii: Muxabaru bnu Qaxdamin wanajluhu, Muxabaru bnu Qaxdamin wanajluhu, Caliyu bnu Caasimin wanasluhu, waalxiqan Caiyatan wanaslahu, wlcarzami Muxammadan waalahu, wlcarzami Muxammadan waalahu. Yacni waa qoysaska waxa weeye ducafada ah. Marka xadiidkan aalu Caiyat Al-Cawfi ayaa ku dhan, dhammaantoodna waxa weeye waa ducafo. Sidaa awgeed xadiidku wuxuu noqonayaa mid aad waxa weeye daciif u ah. Ama masaladuu tilmaamayo waa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu lacnaday annaa'ixa. Naa'ixadu waa gabadhii qaylinaysay ee welibana ku qaylinaysay cod la maqlayo, qofka dhintayna wanaaggiisa taxaysay, waa jabalaah, waa raasaah, waa sayidaah, waa fulaanaah, waxa weeye ku baroor diiqaysay, wanaaggiisana taxaysay. Waxa weeye qadiyadda noocaasi waa xaaraan wey. Axaadiis badan oo diidaysa ayaa inoo soo socota. Xadiidkani daciif ba haba noqdo. Almustamica, tii waxa weeye dhegaysanaysa, iyadana waa la lacnaday. Dabcan xadiidkuna waa daciifa, waa taa aynu tilmaannay. Laakiin qofku inuu munkar dhagaystaa sideedaba ma bannaana. Waxaa kale jira alsaamica iyo almustamica, ama alsaamic iyo almustamic. Saamic waa qof ku khasban goobtii jooga oo munkarkii maqlaya, laakiin aan doonayn inuu dhagaysto, aan doonayn inuu dhagaysto. Almustamic ama almustamicatuna waa ka u qastiyay inuu dhagaysto. Marka saamicu isagu meesha waa ka baxaya, laakiin qofku inuu mustamic noqdo oo niyaaxadii oo aan bannaanayn uu dhagaysto, ama ay gabadhii u qasado taa qaylinaysa maydka ammaantiisa ku qaylinaysa maydka dhintay, waxa weeye inay u qasado inay dhagaysataa ma bannaana, waayo waa munkar la dhegaysanayo, heestii oo kale la mid noqonaysa. Munkarkana in la dhegaystaa ma bannaana. Waa laba mid: inaad waxa weeye inkirto oo aad diiddo oo aad joojiso, iyo inaad iskaga tagto meesha lagu hayo. Laakiin inta aad fadhiisato, intaad macaadsato oo aad dhegaysataa kuma bannaana. Waqad nazla calaykum fi lkitaab an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiiin hayri. Meel munkar lagu hayo, ama gaalnimo ha noqoto ama macsiyo ha noqoto, in waxa weeye loo qastiya in la dhagaystaa ma bannaana. Ama goobta waa laga tegaya, ama waxa weeye inkaar baa lagu samaynaya. Labadaas waxa weeye waxba kama dhexeeyaan. Ama waxa ku saabsan niyaaxada, axaadiista soo socota insha Allahu tacaala ayaa inoo sii faahfaahinaysa. Axaadiistana waxaa ka mid ah xadiidkan Ummi Caiya. Wa can Ummi Caiyata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: nahaa rasuulu llahi, akhada calayna rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu naga qaaday cinda albaycati, baycada agteeda, anlaa nanuuxa, inaanaan qaylin, niyaaxa inaanaan samayn. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Ummu Caiya sida Bukhaari iyo Muslim ku timi waxay tidhi: famaa wafat mina hayra khamsi niswa, baycada ama ballantaa nabiga aanu la gallay inaanu waxa weeye la imanayno oo aanu iska ilaalinayno maydka inaanu ka dul oyno, shan dumara unbaa ka soo baxay baycadaas oo oofiyey. Famaa wafat mina hayra khamsi niswa, shantii bay taxday Ummu Sulaym, waa Anas bnu Malik hooyadii, Ummu Sulaym wa Ummu Lcalaa wabnati Abi Sabra wamra'ati Mucaad wamra'atin ukhra. Shantaasun baan la arag mayd ka dhintay iyagoo ka dul ooyaya oo ballantaa oofiyey. Ummu Catiyo xadiidka soo warinaysa lafteedu iskumay darin, waxay tilmaantay shantaasun inay ka soo baxday. Xadiidku wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam adkayn uu adkaynayo, welibana dumarka lagu adkaynayo oohin Qaylo ah inay sameeyaan oo maydka ammaantiisa ay ku qaylinayaan, waana tii jaahiliga. Waxa weeye inuu nabigu ballan kaga qaaday markay islaamayeen ee uu baycada la gelayey, baycada uu la gelayey, sida loo adkeeyey. Axaadiid kaloo badanna waxa weeye waa loo daliishanayaa. Waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku yimi min xadiidi Abi Malik Alashcari: arbacun fii ummatii laa yatrukuuhunna min amri ljaahiliya. Afar shay ummadaydu ka tegi mayso oo jaahiliyadu ay taqaanay. Afartii shay nabigu wuxuu ku tilmaamay alfakhru bilaxsaab, in waxa weeye qabiilka lagu faano, waacnu fi lansaab, qabiilada kalena in la duro, walistisqaau binujuum, xidigahana in waxa weeye roobdoon lagu sameeyo oo roobka iyaga lagu xidho loo nisbeeyo, iyo waniyaaxa, in la sameeyo baruurdiiq in la sameeyo, tii mamnuuc ahayd in la sameeyo. Nabigu wuxuu tilmaamay amarka jaahiliyada inay tahay. Shay haddii lagu tilmaamo ficiladii jaahiliyada inay tahay, waa muxaram oo ma bannaana, maadaama jaahiliye loo nisbeeyey, waa ficil iyaga gaar u ah, muslimku inuu kaga daydo uu sameeya ma bannaana. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay inaan laga tegayn ayuu nabigu tilmaamay. Waxaa xadiidkaa kusii sugnaa: annaa'ixatu ida lam tatub tuqaamu yowma alqiyaama wa calayha sirbaalun min qatiraanin wa dircun min jarab. Maalinta qiyaamo gabadha noocaasa waxaa la soo istaajinaya iyadoo loo xidhay qamiis waxa weeye daamur la dhalaaliyey ka samaysan, waynu qiyaasaynaa, ayaa loo xidhaya, iyo dirac ka samaysan cadho ka samaysan, candhada waxa weye qofka ku dhacda, yacni malaxya wixii la mida waxa weeye ka samaysan. Xadiid kaloo Bukhaari ku yimi min xadiidi Abi Muusa, wuxuu leeyahay Abu Muusa: bari'a nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka bari noqday min asaaliqa, tii qaylinaysay, waalxaaliqa, tii timaha xeeranaysay, washaaqa, tii maryaha jeexjeexaysay. Waa saddex ficil oo aan bannaanayn oo xaaraama. Hadda waxaynu ka hadlaynaa niyaaxada, waa asaaliqa. Nabigu waa ka bari noqda calayhi salaatu wasalaam. Marka mawduucan waa mawduuc sharcigu aad u adkeeyey. Axaadiid kalena waa inoo soo socotaa insha Allahu tacaala oo si gaara usii tilmaamaysa. Intaasaynu maanta ku joojinayna. Hada wallahu aclam, sal allah wslam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm. Ya nacam, maxaa idinku yaala? Anlaa nanuuxa. Yani xaafidku waa soo gaabiyey. Xadiidku xadiid dheer buu ahaa. Intii maxalu shaahidka ahayd markii baycada la taxayay baa waxaa ka mid ahayd waxa weeye waa anlaa nanuuxa. Marka macnihii buu xaafid ku soo wariyey insha Allahu tacala. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an.